Jannadiina halkaan bay joogtaa, way dhowdaha maanta. Qof kasta uu qalbiga jannada ku qabso, saacada kadibna insha Allahu tacaala bishaaraad iyo wanaag badan baan gaari doonnaa iyo deegaamadeeda bannaanka jooga. Dadkaani waa dad la dulmay, waa dad naftoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii, cirdigoodii, sharafkoodii la dulmay. Mana u dulqaadanayno dulumkaas inaan ku sii jirno. Midka raalli kula ahna dulumka iyo asagaa ku dambay doona dullinimada. Waxaan arki doontaan asagoo dadka ka bedelan. Nimankaas cadowgaa waxay nagu dhibaateeyeen waa hantidii ay naga qaadeen, arigeennii, lacagtii dukaamakeenna ka qaadeen, raashinkii ay dukaamakeenna ka rarteen, magaca u baxsheen iyagu. Waxaas wey waxay nagu dhibaateeyeen. Waxaa maanta Ilaahay fadligiisa baraarugay kuwii u qalraarici jiray ee rabay ee jeclaa ee lahaa ariga haddii la ku rooya ha la siiyo, lahaa ha la siiyo raashinka, lahaa ha la siiyo lacagta. Ayagii ka bilaabeen dhibaatadii iyo nabadgelyo xumadii. Maantana Cadakibir intay yimaadiin aynan uga suurtogelayn inay ka qodbeeyaan deegaamada inta maqanna. Waxaan rajaynaynaa maanta kadib inaynan ka qodbay doonin biidni Illahi tacaala. Ma ka qodbay doonaan deegaanadayada, ma u tali doonaan, neef damboon leenahay ma wada doonaan, qof dambe oo deegaanadan u abtirsatana waxba uma sheegi doonaan insha Allahu tacaala. Waa laydiin diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Gacmaheenna iyo waxa aan sidanno yaan laydinku ciqaabi doonaa, laydinkuna dili doonaa. Intaysa idin soo gaarin oona xabaddaas iskala hor imaanin, hal fursadaad maanta haysataan, isa soo dhiiba.
Allahu akbar.
Hal fursadaad haysataana isa soo dhiiba. Haddaad isa soo dhiibtaan intayna xabadda aan idinkala hortegin, naftiinna iyo maalkiinnaba waa amniga gelayaan. Haddaad isa soo dhiibi weysaan oo aan gacanta isla galnana, nin gacantaaga lagama degi doono. Fursadaad haysataan, farriintaana waa idin soo gaari doontaa. Isi soo dhiiba, isi soo dhiiba, hubka keena, gaadiidkaad wadataan la soo fakada, haddii Ilahay ku roy naftiinna la soo fakada, maalka aad sidataan la soo fakada. Intaan ciqaabtaas iyo dhibaatadaas iyo xabaddaas idinku imaanin. Dadkaana way baraarugeen, wayna soo jeesteen, mana dhici doonto hurdo dambe in lagu gaado. Ilaahay aannu si toosa sida culammadu noo wacdisa aan ugu xirraanno. Waxa aannu u soconnana waa khawaarij nimanka la yidhaahdo wey. Qabiil lama dagaashanin, qabiil uma soconno, qabiil dagaal lama lihin, wax colaada oo nagala dhexeeya qabiil ma jiro. Waa dad walaalo ah, ehel ah, muslim ah, deris ah. Waxaannu la dagaalamaynaa dadka meelaha kore laga soo munguurshay ee khawaarijta ah ee xabadda nagu wadda. Sidaas weeye. Khawaarijkana haddaad dishana jannaad ku gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa, labadaba. War ma qof waxaa jira wax ka khayr badan janno doonaya maanta? Jannadiina halkaan bay joogtaa, way dhowdaha maanta. Qof kasta uu qalbiga jannada ku qabso, saacada kadibna insha Allahu tacaala bishaaraad iyo wanaag badan baan gaari doonnaa iyo deegaamadeeda bannaanka jooga.